Halkana hadda ku suganahay waa madbacadda qaranka Somaliland. Dhalinyaro fara badan oo ka shaqeeya madbacaddani mushaar may helin intii ay timid xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaa maareeyaha guud ee madbacadda ayaa weydiiyey sababta keentay in shaqaaluhu ay mushaaraadkoogii waayaan.
Wararkaa soo gaaraya ee odhanaya mushaharka saddexdaa bilood iyo sababahaba, waxa weeye waxaynu ognahay horta in saddexdaa bilood ama xukuumadda cusub intii ay timi, iyadoo miisaaniyaddii qaranku ay weli laalan tahay, ayaa duruufahaasa horta keenay inay isgaadhaan bilahaasu. Iminkana waxaan ku rajo weynaa insha Allahu tacaala inay noo suuro gasho oo ay sida laga war aad ka warqabtaanba ama aydan xog badan u haynin. Waxa weye horta madbacadda qaranku kaba mid ahaa hay'adaha ku jira miisaaniyadda qaranka. Madbacadda qaranku waxay isku dabooshaa waa waxa iyadu la soo baxdo. Taasna waxa weye waxaan wax u qabanaa oo adeeg u sameynaa wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha madax bannaan. Iyagana waxaa ka xanibnaa oo deyn nagaga maqan wixii aan u sameynay agaba ee aan u daabacno dhan. Wasaaradda aan u tagno iyo hay'addii aan u tagnaaba waxay ka xanibnaa mushaharkoodii iyo kharashkoodii baa ka xanibnaa. Taasaa waxay kaliftay in annagana isdul fuusho deymi aan ku lahayn wasaaradaha. Wasaarad walibana waxay adilo ka dhigatay waxaa naga laalan miisaaniyaddii qaranka. Horta taasaa keentay inay wax soo gaaraan. Dhib kaloo jirta ma jirto insha Allahu. Maanta waxaa igu maqaala ah oo in baarlamaanka la geeyey miisaaniyaddii oo halkaa doodeeda ka bilaabmayso, wiigan gudihiisana inay wax dhammaanayaan insha Allahu tacala. Marka miisaaniyadda la sii daayo, kharashaadku uu soo wada bixi doonaan rajayna insha Allah.
Maaray, waad ogtahay madbacadda dhalinyaro badan ayaa ka shaqeeya oo qaarkood xaasas leeyihiin, qaarkood duruufo badan, dabcan xaaladda dhalinyarnimo ee wadanka iyo arrimaheeda aad ogtahay. Marka 3 bilood inaanay wax sahlan ahayn adiguba waad ogtahay. Maxaad meelo kale ugu baari weyday amaba arrin kale aad u geli weyday in dhaqaalaha u helaan shaqaalahaagu?
Waa si fiican oo way jirtaa duruufta adag ee haysata dalkiiyo dadkaba ay ka mid yihiin shaqaaluhu. Dee waa horta halkan waa hay'ad dawliya, meel kale oo la odhanayo ha loo baarbaaranaa dee ma jirayso. Waxa weeye inay wacyiga la qabsadaan oo waxa weeye dee magaaladoodii bay joogaan. Waxa weeye iminkana kow maaha xilliyada sidan oo kale wax u dhacaan. Marka waxa weeye waa dhabar adeyg un baa loo baahan yahay in lagu samree. Insha Allahu tacaala iminkana waxaan rajaynaynaa inay wixii noo suura gasho insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaa badan.
Ugu dambeyn, waxqabadka madbacadda qaranka iyo waxay dalka u qabatay iyo arrimaha faahfaahin kooban.
Horta madbacadda qaranka waxaa loo aasaasay baahida daabacadeed ee u baahan yahay qaranku. Waxaana aasaasay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariiste. Baahidii looga baahnaa in daabacadeed ee qaranka laga daboolo wixii daabacada ayaa loo aasaasay. Madbacadda qaranku waxay wax u daabacdaa dhammaan hay'adaha dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaa kaloo iyagana wax u daabacnaa dhammaan dowladaha hoose dalka dhammaantood. Waxaa jira hadda oo nala soo darsay oo ay ka mid tahay inay dhacdo in ay gaadho saddexdaa bilood in mushaahar la'aantu ka dhacdo. Waxyaalaha kalifa waxaa ka mid ah hay'adihii aan wax u daabici jirnay qaarkood oo qaarna ka baxeen gacantii dowladda, qaarna shirkado private ah lagu wareejiyey oo maamulkii hore sameeyey. Laakiin xukuumadda maanta ee Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi, uu yidhi dib waxaan ugu soo celinayaa gacantii dowladda dhammaan wixii alaala wixii dhigmada ee qaranku lahaa ee galay gacmo private ah, sida liisamadii oo kale, sida wadamarintii road tax wax la yidhahdo, sida buuggii mulkiyaddii baabuurta iyagoo gacanteeda ka baxday, sidoo kale manhajkii qaranku isaguna gacantii dowladda kaba baxay oo aan ku jirin oo shirkado private ah oo xataa aan ahayn madbacadaha qaran ka dhisan ee cid kale oo ay iyaga laftooda daabacdo.
Intii aan ku sugnaa xarunta madbacadda qaranka Somaliland, waxaan si hoose ula sheekaystay, maadaama aan loo ogolayn inay warbaahinta la hadlaan, qaar ka mida shaqaalaha ka howlgala madbacaddaasi. Waxaanay iiga warrameen shaqada adag ee ay qaranka u hayaan iyo weliba mushaar la'aanta la soo daristay, taasi oo qaarkood duruufta adag ee dhinaca mushaar la'aanta laga dheehanayay wejiyadooda. Sidoo kale, intii aan madbacadda joogay waxaa ii suurta gashay in aan gudaha u galo xarunta ugu muhiimsan ee madbacadda qaranka ee shaqadu ka socoto. Waxaana halkaasi ii muuqanayay markii aan galay shaqaale tiro badan oo u badnaa dhalinyaro, kuwaasi oo hayay shaqo aad u adag oo qaarkood aan u saamixin inay madaxa kor u qaadaan shaqada ay hayaan oo culus awgeed. Ma aha markii ugu horraysay ee shaqaalaha madbacadda qaranka Somaliland ay mushaarlii la soo daristo, balse arrintani ayaa soo noqnoqotay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.